Magaalada Garowe ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey musharaxa madaxweynaha Puntland ee 2019-ka Cabdi Daahir Maxamed, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warama Maxamed Siciid Yuusuf.
Musharaxa u taagan jagada madaxweynaha Puntland Cabdidaahir Maxamed Yuusuf ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Maxamed Abshir Haamaan ee magaalada Garowe, waxaana musharax halkaasi kusoo dhaweeyey dadweyne tiro badan oo isugu jira qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada tani. Musharax ayaa halkaasi ku salaamay dadweynihii kusoo dhaweynayay, waxaana halkaasi sugaan ay kusoo dhaweynayaan musharaxa kasoo jeediyay haweenkii ka qayb qaadanaya soo dhaweynta musharax Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey.
Cabdiyo waa lagu sugayaa soo dhawow, Cabdiyo waa lagu sugayaa soo dhawow, Puntlandoo sama ku wada joogta ku soo dhawow. Halyeeyay dhalo waa hurmuudadii, waa halyeeyay dhalo waa hurmuudadii. Cadowgu ma hujuuma meeshay habeen maraan, cadowgu ma hujuuma meeshay habeen maraan. Hiddaha iyo dhaqanka hooday u leeyihiin, hoggaankiiyo dhaqanka hooday u leeyihiin, ee ha loo dhiibo yaan la kala hambayn. Musharax Cabdiyo waxaan maanta ka rabnaa, musharax Cabdiyo waxaan maanta ka rabnaa, musxafka lagu dhaarshay ninka meelna aan ka marin, musxafka lagu dhaarshay ninka meelna aan ka marin.
Intaasi kadib ayaa musharaxa madaxweyne Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey loo soo galbiyey gudaha magaalada, waxaana dadweynaha uu kula hadlay barxadda weyn ee magaalada Garowe caasimadda Puntland.
Dalka wixii ka dhacay waa ognahay, wixii ka dhacay Mudug iyo Gaalkacyo, Sool iyo Sanaag, Boosaaso iyo Bari iyo buuraha iyo baddeenna waxa ka socda oo burcadnimada oo bilaqaysiga waa ognahay. Arrimahaas inaanu isbeddel ka samaynaan u soo noqonnay. Waxaan rajaynayaa arrimaha inaynu ka wada shaqayno oo aynu diyaar u nahay. Barnaamijkeenna waa idiin soo gudbin doonaa. Soo dhoweynta diiran waa ku mahadsan tihiin. Magaalada waa idinla joogaynaa. Xildhibaanadiinna dadka isbeddel baan rabaa inaan ka samaynee, xildhibaanadiinna la dardaarmaa waxa meesha ka socda oo halkaa looga bartay. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Barnaamijka aan ku soconno waxaa weeye midaynta Puntland iyo midnimada Soomaaliya. Puntland oo kala daadatay oo kala daadashadeedii Gaalkacyo iyo laba maamul oo isku haysta Gaalkacyo oo Puntland weligeed ahaan jirtay, iyo hawdka markaa soo raacdid Qoriley iyo Dhumay oo la isku laynayo, Sool iyo Tukaraq waxa ka socda, Sanaag waxa ka socda, ciidankii Somaliland oo weerar ku soo ah dalkeenna, buuraha oo macaadiintii laga guranayo, baddeennii oo intaa la xadayo, dowladdeennii intaasoo dhibaataa waxay dhacayso, dadkeennii islaynayo, dowladdeennii waa maqan tahay, waa hurdaa weli, hurday ku maqan tahay. May maqlaysaan? Xildhibaanadiinna la hadlay, diyaargarooba, isbeddel baan samaynaynaa. Ya dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waa qarankii weeye. Dowladdii dhexe waxay hadda burbursan tahay muddo laga joogo dhowr iyo 20 sano. Haddii dowladdii dhexe burbursan tahay, waddankiina u kala shishabay dowlad goboleedyo, meeshii dowladda dhexe laga kaabayey oo laga dhisay oo rajadeeda ahayd oo iftiinku ka soo baxaya halkaanay ahayd, Puntland bay ahayd. Ma garanaysaa? Weli waa laydin sugayaa. Kaalinteennii iyo hawsheennii markii hore gurmanay, dowladdii meesha geynay, dowladnimadii soo celinay, caasimaddii dalka dhisnay, u dhimannay, wiilasheennii dalkii bay ku xabaalan yihiin. Laakiin shantii sano oo lasoo dhaafay waxaynu dhiganay isbaaro, dowladdeennii baan la dagaalamaynay. May maqlaysaan? Dalka tiirarka qarannimadu ku taagan tahay mid ka mida oo xoog leh halkan weeye, waa Puntland weeye. Dowladdii qaranka haddaynaa dhisin, dowladda dhexe haddaynaa dhisin, qarannimadeennu ma jirto. Haddaan qaran jirinna dalku waa baaba'aya. May maqlaysaan?
Dowladda qaranka haddaynaan dhis, dalku waa baaba'ayaa. Qaranku ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato. Meesha ragga la sugayo iyo gabdhaha la sugayo oo qarankii inay kiciyaan innaga weeye. Diyaargarooba, halkaasaynu aadaynaa. Somalilandna waa soo celinaynaa, Central Soomaaliyana waa kaxaynaynaa, Xamar baynu tegaynaa, iyo qarankii inoo ballan. Diyaargarooba, isbeddelku halkaanu ka bilaabanaya.
Maxamed Siciid Yuusuf, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Garowe.